Nabaday idilhaantiinba, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee deegaanada Dacawaaley iyo dhulkii dhowaan ay diriirtu ka dhacday. Waxaa jira qorshe kooxahani hubaysan ay doonayaan in mar kale ay kusoo weeraraan ciidanka deegaanka Soomaalida ee fadhiisimaha kuleh aaggaasi Dacawaaley. Mid ka mid ah saraakiisha ciidanka militariga ee aagga bari ayaa waxa uu sheegay muddo 13 maalin ilaa 14 maalin ah oo baadhis ay ku hayeen dhulkii dhowaan lagu diriray in ay soo ogaadeen xogta ah in kooxa hubaysan oo jabhadaha ay kasoo tallaabeen dhanka Somaliland, kuwaas oo weli ku dhumaalaysanaya deegaanadaasi gudaha deegaanka Soomaalida. Waxaa sidoo kale la sheegay in ciidanka militariga amar buuxa ay u haystaan in ay ka sifeeyaan kooxahani aaggaasi isku soo urursanaya sida Balligubadle. Dhanka kale, jabhadahani waxa ay fariin cad u direen xukuumadda deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale ciidanka xoogga gaarka ee deegaanka, waxayna sheegeen in ay weerar kusoo qaadi doonaan, sidoo kalena ay la dagaalami doonaan ilaa inta ay ka bixi doonaan dhulkan Hawd and Reserve Area la yidhaahdo. Dhanka kalena, Cabdimaalig Muuse Coldoon oo si weyn aada u wada garanaysaan ayaa waxa uu ciidanka Liyu Booliska deegaanka ku tilmaamay in ay yihiin gaalo, sidoo kalena ay tahay in lala dagaalamo. Ilaa iyo intuu dagaal ka bilaabmay Dacawaaley, waxaa si isdaba joog ahaa uu baraha bulshada ugu baahiyaa Cabdimaalig Muuse Coldoon in ciidamadaasi ay yihiin kuwo mujrimiin ah, islamarkaana dhiigooda uu xalaal yahay. Qodobadan ayaynu si faahfaahsan u dul istaagi doonaa hadduu Rabbi qadaro. Soo dhawaada oo hadday tahay markii idinku horreysay oo warbaahinta Sahal TV naga daawanaysaa, nagu soo biira oo ka mid noqda saaxiibada halkan horey noola joogay. Haddii aad horey noola joogtayna, waad ku mahadsan tihiin, sii share gareeya. Aynu ku bilownay xaaladda Dacawaaley waa mid degan oo hadda uusan dagaal ka jirin, balse goor walba dagaal waa laga fili karaa. Ciidanka xoogga gaarka ee deegaanka Soomaalida weli goobahoodii ayay ku sugan yihiin oo dhanna ma aysan ooga dhaqaaqin, laakiin ciidanka militariga ayaa kasii horeeya oo u dhexeeya ciidanka deegaanka Soomaalida ee Liyu Booliska iyo kooxahani hubaysan. Inta u dhexaysa waxaa jooga ciidanka militariga ee Itoobiya. Sida horey aan idinku sheegnayba, ciidamadani militariga marra waxay u tegayaan kooxahani hubaysan, marra waxay u imaanayaan ciidanka xoogga gaarka ee deegaanka Soomaalida. Sidoo kale waxay ciidanka deegaanka u sheegayaan in ay soo xidhayaan ama ay soo xidheen xuduudka, sidoo kale in aysan u ogolaan doonin in kooxa hubaysan oo kale ay kasoo tallaabaan xuduudka, islamarkaana ay ku ekaan doonaan gudaha Somaliland. Taasi ma dhacayso oo kooxahani hubaysan waxay isku soo urursanayaan meel qiyaas ahaan 7 kilomitr ilaa 8 kilomitr u jirta halka ciidanka deegaanku ay fadhiyaan. Laakiin mid ka mid ahaa saraakiisha ciidamadani militariga ee aagga bari, weliba qeybta lugta, oo lagu magacaabo Fekadu Grima, ayaa waxa uu sheegay in muddo dhowr iyo toban maalin ah baadhis ay ka wadeen deegaanadaasi uu dagaalku ka dhacay dhowaan, in ay ogaadeen in kooxa argagixiso ah oo xad kasoo tallaabay ay weli ku jiraan deegaanadaasi Dacawaaley. Waxaa sidoo kale la sheegay in ciidanka militariga ee aaggaasi ku sugan ay amar buuxa u haystaan in ay howlgal cusub bilaabaan oo ay kaga sifeynayaan ama ay kaga cidhibtirayaan kooxahani, sidoo kalena la rabo in gebi ahaanba ay aaggaasi ka baxaan. Ciidanka deegaanka Soomaalida lama dhihin, laakiin ciidanka militariga, taliska militariga ee aagga bari ayaa amarkaasi soo saaray, waxaana baadhis dheer lagu soo ogaaday in ay jiraan kooxo abaabulan, sidoo kalena raba in amniga deegaanka Soomaalida iyo guud ahaanba dalka Itoobiya ay khalkhal geliyaan. Waxaa hadda xogaha aynu helayna ay sheegayaan in howlgallo cusub halkani ay ka bilaaban doonaan dhowr iyo toban maalin oo lais horfadhiyay kadib, howlgalkan cusub oo lagaga sifeynayo kooxahani isku soo urursanaya aaggaasi gobolkaasi Faafan. Jabhadan hubaysan dhankooda waxay si isdaba joog ahaa fariimahan jabaadaha ugu soo dirayaan ciidanka xoogga gaarka ahaa iyo sidoo kale shacabka deegaanka Soomaalidaba, kuwaas oo luuqado badan ku hadlaya, sida in ay qaab beel ahaan ugu soo duuli doonaan, in qaab jabhad ahaan ay ugu soo duuli doonaan iyo in qaab kale oo argagixisanimo ah ay ugu soo duuli doonaan intaba. Hase yeeshee, xagga deegaanka Soomaalida ma jirta wax hadal ah oo maalmahani kasoo baxay oo ku aadan xaaladda Dacawaaley iyo dagaalada laga cabsi qabo in goobahaasi ay dib mar kale uga qarxi doonaan. Haddaba ciidanka militariga ah ee ku sugan Aaggaasi xuduudka kala qaybiya deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale Somaliland ma aha kuwo waxtarkooda horey loo arkay. Sidoo kalena waxay mar walba ku wargeliyaan ciidanka deegaanka Soomaalida in iyagu hawshani ay dhabarka u dhigan doonaan, xuduudkana ay soo xidhi doonaan, ayna jiri doonin cid iyaga soo dhaafi doonta ama xuduud kasoo tallaabi doona. Laakiin dhanka kale, qaar ka mid a saraakiisha ciidanka deegaanka waxa ay noo xaqiijiyeen in ciidamadani laftigooda militarigaha aysan kalsooni buuxda ku qabin, sidoo kalena ay ka feejigan yihiin wax kasta iyo dhaqdhaqaaq kasta oo kasoo horjeeda ama dhanka xuduudka ka socda. Waxaana halis ah in iyaga loo soo dhex maro, islamarkaana iyagu ay u hoosaasiyaan kooxahani hubaysan ee is-abaabulaya, sidoo kalena raba in ciidanka deegaanka ay la dagaalamaan. Ugu dambeynna, Cabdimaalig Muuse Coldoon oo si weyn baraha bulshada looga garanaya, sidoo kalena horey lagu malayn jiray inuu ahaa samafale ummadda Soomaaliyeed u gargaara, ayaa waxa uu si cad markani u sheegay in ciidamada Liyu Booliska ay yihiin gaalo. Qoraal uu xalay bartiisa Facebooka ku baahiyay waxuu si cad ugu qeexay in ciidanka Liyu Booliska ay yihiin gaalo mujrimiin ah, dhiigooduna uu xalaal yahay, in lala dagaalamana ay bannaan tahay. Ma aha markii ugu horreysay ee sidan oo kale ooga hadlo ciidanka Liyu Booliska ama ugu tilmaamay inay yihiin gaalo ama dhaalimiin. Taniyo intii uu dagaal ka bilaabmay Dacawaaley, wuxuu si isdaba joog ahaa qoraallo uga baahiyaa ciidanka xoogga gaarka, kuwaas oo ku sheego inay yihiin kuwa uu adeegayaal ah Yuhuudda ama Ethoobiyaannimada u nacamleeya, sidoo kalena u shaqeeya taliska Itoobiya. Runtii waa gef weyn ayaynu dhihi karaa hadalka ka soo baxay Cabdimaalig Muuse Coldoon, hadalkaas oo ah in ciidanka xoogga gaarka ee deegaanka Soomaalida uu ku tilmaamay in ay gaalo mujrimiin ah yihiin. Mana aha runtii mid u cuntamaysa in ciidanka deegaanka dhagahoodu ay maqlaan ereyada caynkaas oo kale ah. Waa gef cad in qof muslim ah oo shanta salaadood tukanaya, tawxiidkana haysta, in lagu tilmaamo inuu yahay gaal. Siyaabo kale waa lagu dhaliili karaa, waxaa la dhihi karaa Itoobiya ka garab dagaalamaan, maadaama deegaanka Soomaalida laga xukumo dalka Itoobiya, sidoo kalena amarada koror ka imaada ay ku shaqeeyaan ciidamadani. Laakiin haddana in la yidhaahdo waa gaalo mujrimiin ah, dhiigooduna uu xalaal yahay, runtii waa gef cad oo loo geystay ciidanka deegaanka Soomaalida, aynaan runtii u qalmin. Cabdimaalig dadka qaarkood waxa ay leeyihiin waxa uu kaalin laxaad leh ka qaadanayaa abaabulidda jabhadahani hubaysan ee la rabo in dhulkani gobolada Faafan iyo Jarar ay ka dagaalamaan ee lagu soo dhexdayn rabo deegaanka Soomaalida. Waxa uu ka mid yahay shakhsiyaadka dhaqaalaha badan ku bixinaya sidii ciidanka deegaanka Soomaalida loola dagaalami lahaa ama loo dhabar jebin lahaa. Waana mid iska muuqata cadna in hadalladiisa ay ka muuqdaan cadiifad iyo sidoo kale qabyaalad markaasi gaamurtay oo in badan uu la aamusnaa ama calooshiisa ku jirtay. Cabdimaalig isaga oo qaarkood dadku ay sheegaan in horey looga shakisnaa in kooxo kale oo shisheeye uu gacansaar la leeyahay oo in badan lagu xidhay magaalada Hargeysa, haddana waxaa mar kale soo ifbaxaysa in waxyaabihii lagu xidhayay ama markaasi dembiyadii loo haysto dhan ay yihiin kuwo jira, haddana isaga afkiisa uu ku caddaysanayo. Haddaba sideed u aragtaa hadalka Cabdimaalig Muuse Coldoon ka soo baxay ee dhanka Liyu Boolis ku aadan iyo in ay gaalo yihiin, iyo sidoo kale abaabulka kooxahana ay ka wadaan aaggaasi Dacawaaley iyo dagaalka kale ay iclaaminayaan? Barta commentiga noogu reeba fikirkiina iyo xaaladda Dacawaaley waxyaabaha aad ka aaminsan tihiin. Taniyo kulankan kulanka xigidna ku kulmi doono, nabadgelyo.